Ingiriisku weli uu wado tiisii. Waxaanu isugu baaqaynaa annagu inuu ka waantoobo, inuu qarni iyo dheeraad dadkan rabitaankooda mar kasta ka soo hor jeesto, inuu ka waantoobo aan ugu baaqaynaa.
Xogihii ugu dambeeyey Cabduqaadir Firdhiye oo wacad ku maray in uu si toosa xilligan ula dagaalami doono dowladda Ingiriiska haddii ay faragelinta ka joojin weyso maamulka SSC Khaatumo. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, warkaasi lagu qoslo ee saacadihii lasoo dhaafay ka soo yeeray Cabduqaadir Firdhiye oo xilligan markaasi la daalaadhacayo dagaalka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, khilaafka cusub ee xilligan uu abuurayo Cabduqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xasaasiyadda xilligan markaasi uu gacantiisa ku raadsanayo ayaan ku eegi doonnaa. Warka intiisa badan dhinacyadaas ayaan ku soo qaadan doonnaa, balse marka hore haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kuusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in xilligan cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya garaadada Dhulbahante oo xilligan si weyn isugu haya arrimo ku saabsan maamulkan gacan kurimiska ah ee Khaatumo State. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhanka kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa weerar afka ah markaasi qaaday madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo weerar ku qaaday dowladda UK oo xilligan markaasi SSC Khaatumo ay ku eedeynayaan in faragelin xooggan ay ku hayso siyaasadda maamulkaasi iyo sidoo kale inay garab weyn xilligan markaasi u tahay dowladda Somaliland oo xilligan markaasi dagaal uu kala dhexeeya maamulkaasi. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo hadal qaaday doorka dowladda UK ay ku leedahay arrimaha SSC, isagoo si adag u cambaareeyey iskudayga Ingiriiska ay xilligan ku wiiqayso maqaamka maamulkaasi oo markaasi ay xilligan sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay markaasi aqoonsatay. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo cabirayay aragtidiisa ku aadan mowqifka dowladda UK ayaa waxa uu yidhi: "Waxa ay ka soo horjeedaan qadiyaddeenna. Waxa ay noo sheegeen in aanay xilligan markaasi ogoleen jiritaanka maamulka SSC Khaatumo la yidhaahdo." Cabduqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale wacad ku maray in uu awood ciidan kula macaamili doono dowladda Ingiriiska, isaga oo markaasi ka faaloonaya siyaasaddeeda arrimaha Ingiriiska ee xilligan ka soo horjeeda danaha SSC Khaatumo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hogaamiyaha maamulkaasi. Waxa uu intaasi sii raaciyey: "Waxaanu leenahay inta aan idinku qasbin in aad diyaarado markaasi soo kacsataan, ka jooga waxa aad wadaan. Lama joogo xilligii 1921-kii, waan ka xoog badannahay," ayuu sii raaciyey hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo si aad ah markaasi weerar afka ugu qaaday dowladda Ingiriiska oo xilligan ka mid ah dowladaha sida weyn markaasi u garab taagan xukuumadda Somaliland. Ingiriiska ayaa xiriir adag waxa uu xilligan markaasi kala dhexeeyaa xukuumadda Somaliland oo dagaal adag kula jirta maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State, waxaana hogaamiyahooda xilligan markaasi uu wadaa arrin xasaasiyad uu markaasi ku abuurayo xilli uu xilligan markaasi si weyn u faragashtay dowladda Ingiriiska oo la ogyahay in ay taageero iyo sidoo kale garabba u tahay xukuumadda Somaliland. Horey waxaa markaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK ay ugu dhawaaqeen aqoonsiga iyo madax bannaanida xukuumadda Somaliland oo xilligan dagaal adag kula jirta maamulkan, iyada oo sidoo kale arrintan ay keentay hadalheyn aad u xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn markaasi loogu hadalhayay baraha bulshada, kadib markii xasaasiyad xilligan markaasi uu gacantiisa ku abuuray Cabduqaadir Firdhiye xilligan markaasi laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dowladda Ingiriisku ay sheegtay in dhankeeda ay qaadi doonto tallaabo deg deg ah, balse dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay xilligan si toos ah u weerari doonin maamulkaasi, keliya ay sameyn doonto arrimo ay markaasi xilligan Kusii laba jabaarayso arrinta xilligan markaasi kala dhexaysa Somaliland oo ah dhanka xiriirka. Sidoo kale dowladda UK ayaa sheegtay inay markaasi Somaliland ka taageeri doonto arrimaha ciidamada, ammaanka iyo sidii markaasi ay xilligan Somaliland weeraro iyo sidoo kale dullaan ugu ekeen lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabduqaadir Firdhiye ayaa haatan xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii uu si cad u sheegay in uu markaasi xilligan si toosa ugu duuli doono dowladda Ingiriiska, arrintaas oo markaasi noqotay hadal ay si weyn markaasi ugu qosleen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa hadda soconaya dhaqdhaqaaqyo milatari oo aad u xoogan oo u dhexeeya dhinacyada weli iskaga soo horjeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana tani ay keentay inay xilligan markaasi dhabaha u xaarto dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Somaliland oo markaasi laga yaabo in xiriirkooda uu sii wanaagsanaado kadib markii xilligan ay markaasi si toosa faragelin dowladda ay markaasi Ingiriiska ugu samaysay arrimaha maamulka Khaatumo, sida uu markaasi qabo Cabduqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State. Dhanka kale, khilaafka u dhexeeya garaadada ayaa cirka isku sii shareeraya, iyada oo sidoo kale xiisaddan ay salka ku hayso kadib markii garaadada qaar ay markaasi kala shaki uu soo kala dhex galay, iyaga oo si cad u sheegay in maamulka haatan uu ku dhow yahay inuu fashilmo. Qaar ka mid ah garaadada ayaa soo jeediyey in ay markaasi la midoobaan maamulka Puntland, halka Garaad Jaamac Ismaaciil iyo xubno kalena ay soo jeediyeen in ay markaasi dib ugu laabtaan xukuumadda Somaliland oo markii hore ay ka tirsanaayeen, sidoo kalena ay hoos tegi jireen. Waxaa haatan markaasi gebi ahaanba markaasi fashil ku soo idlaaday kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale xiisaduna ay weli sii xoogeysanayso. Garaad Jaamac Ismaaciil ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin kulamada markaasi ka soconaya labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Calina weli uusan arrintan ka hadlin. Maamulkan ayaana haatan ku dhow in uu markaasi fashilmo. Guud ahaana saaxib.